Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland oo war lama filaan ah kasoo saaray go-aamada uu qaadan doono gudoomiyaha golaha shacabka oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ka kalacay Ceel Waaqiya Garbaharey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo weli wada xilka qaadis uu ku sameynaya qaar kamid ah saraakiisha sida weyn u taageera madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Deni oo ka hadlay xilka qaadisyada uu sameynaya mar kale. Wararka ugu dambeeya ee dagaalka siyaasadeed ee ka soconaya Muqdisho iyo midowda musharaxiinta oo abaabulkii ugu xooganaa oo meeshay kaga tuurayaan Farmaajo iyo kooxdiisa ka wada Muqdisho. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega, sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jiray iyo sidoo kale doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu si gaar ah uu kaga hadlay kuraasta laga soo doortay Ceelwaaq, isagoona sheegay in kuraasta Ceelwaaq laga soo doortay ay yihiin kuwa saxda ah ee xildhibaanada ah ee laga soo doortay Jubbaland kuna ku matalaya. Waxaana uu tilmaamay in cid farageli karta aysan jirin, islamarkaana kooxda Villa Soomaaliya ay dhibaato ee wado. Waxaana uu gudoomiyaha golaha shacabka ugu baaqay inuu aqoonsado xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay, balse kuwa Garbaharey uusan aqoonsan, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasto ay dowladdu ay qaado ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana go-aan kasta oo kasoo baxa gudoomiyaha golaha shacabka uu noqonayo mid uu u hogaansami doono, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayaa waxa uu tilmaamay in mar walba uu go-aamada uu ku qanacsan yahay, islamarkaana wax waliba mas-uuliyiinta looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxauna ku qanacsaneen in kuraasta laba loo kala dhigo, islamarkaana dhigna la siiyo dadka kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq, sidoo kalena qaarna kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Garbaharey iyo Ceelwaaq kuraasta loogu kala qeybinayo uu ku sheegay inuusan marnaba ku qanacsanaan doonin, islamarkaana go-aankiisa uu yahay kii hore ugu qaatay kooxda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa mayal adeeg cusub la soo baxay, isagoona mayal adeegiisa ku sheegay inuusan marnaba ku qanacsaneyn go-aan walba ee kooxdan ay soo saarto, iyadoona tani muuqanayso in buuqa siyaasadeed ee doorashada Ceelwaaq iyo Garbaharey ka kala taagan uu noqon karo mid saameyno badan ku yeelan kara doorashada Soomaaliya. Balse waxaa laga sheegayaa in go-aamadan ay qaadanayso kooxda Villa Soomaaliya ay dooneyso uu noqonayo in Axmed Madoobe cadaadis xoogan ay saarto. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa weli waxa uu wadaa dagaalkiisa siyaasadeed ee ku aadan uu kula jiro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cilmi Karaash oo ah hogaamiye ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani iyo Axmed Cilmi Karaash ayaa khilaafkooda maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu muuqanayaa mid kasii daraya, iyadoo qof walba ay hadalhaysa khilaafka siyaasadeed ee labada mas-uul ee ugu sareysa Puntland ka dhex taagan. Ololihii ugu dambeeyay ayuu wadaa Axmed Cilmi Karaash oo xilka qaadis loogu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida wararka ay sheegayaan. Dani ayaa kooxdiisa waxa ay hadda ay dooneysaa iyada qudhooda in Axmed Cilmi Karaash xilka qaadis ay ku sameeyaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland. Golaha wakiilada Puntland kulamo ayay yeelan doonaan dhowaan, iyagoona magaalada Garoowe ku yeelanaya. Kulamadaasina waxaa la sheegayaa in daaqada looga tuuri doono Dani amba Axmed Cilmi Karaash. Labada koox ay kala hogaamiyaan Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jiro, iyadoo mid midka kale uu tartan xoogan ugu jiro sidii uu kaga guuleysan lahaa, islamarkaana Puntland uu gacanta ugu dhigi lahaa. Hase ahaatee Dani ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana uu hadda qorsheynayaa in uu kulamo uu la qaato qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaanadaasina waxa uu kulanka ula qaadanaya si gaar ah diiradda lagu saari doonaa sidii dhammaanba cid kasta oo taageerta Axmed Cilmi Karaash meesha looga saari lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Axmed Cilmi Karaash qudhiisa uu qarash fara badan uu ku bixinayo sidii Siciid Deni meesha looga saari lahaa.
Dhanka kalena daawadayaal, Muqdishona waxaa ka socda kulamo isdaba joog ah oo si weyn looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Midooda musharaxiinta ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jiray, iyadoona musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ay Muqdisho ay ka bilaabeen ololo doorasho. Musharax Shariif Sheekh Axmed ayaa ololihiisa doorashada waxa uu toos uu kaga bilaabay magaalada tani caasimada ah Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed oo saaxiib dhowla ah Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa in durbaba siyaasadiisa uu ku doonayay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in ololaha doorashada musharax Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo noqon doono mid taariikhi ah. Labada musharax ayaa si weyn isku taageeraya sanadkan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ay noqonayaan xisbiyo mideysan, islamarkaana doonaya in daaqada gebi ahaanba laga bixiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxda taageerto. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa culeys xoogan oo siyaasadeed durbaba la kulmaya, qof walbana waxay hadaleysaa culeyskani siyaasadeed ee haatan dalka ka jiro. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa diyaargarowgeeda, iyadoo qof walba ay hadal hayso wax walba sida ay ku dhici karaan iyo xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood jira. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la kala safan musharaxiinta xilka madaxweynaha. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay la kala safan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay doonayaan in mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qorshahooda ugu weynna waxa uu yahay in ay taageero badan ay ka helaan musharaxiin aada u fara badan. Waxaa sidoo kale socda qorshe ah in Xasan Cali Kheyre uu dhalinyaro aada u fara badan uu Muqdisho uu kula kulmay, kuwa oo si weyn uu kagala hadlayay xaaladaha kala duwan ee hadda jira. Xasan Cali Kheyre wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya kuwooda ugu cadcad, iyadoona Xasan Cali Kheyre uu kulamadan iyo sidoo kale doorasho in uu ku guuleysto uu wado, isla markaana xildhibaano fara badan uu durbaba yeelanayo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa la kala safan musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyadoona hadda la tilmaamayo in xisbida UPD iyo Himilo Qaran ay gacanta ku haystaan musharax xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa aada loo hadalhayo qaabka doorashada Soomaaliya isbedel ay ugu sameyn doonaan, inkastoo musharaxiin kale ay soo bixi karaan oo la sheegayo inay noqon karaan kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada caalamku ayaa waxay yihiin kuwa doonaya in doorashada Soomaaliya la dedejiyo, islamarkaana wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan lagu dhigo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana iyo xildhibaanada baarlamaanka go'aamo mideysan ay soo saaraan. Qaramada Midoobay ayaa hore waxay u sheegtay inay tallaabooyin kasta oo la qaado ay muhiim u tahay horumarka dalka iyo sida shacabka Soomaaliyeed loo samata bixi karo. Qaramada Midoobay ayaa hore waxay u tilmaamtay in ay looga baahan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay dhexday u xiriirtaan sidii Soomaaliya dhibaatooyinka hadda ka jira looga saari lahaa, maadaama Soomaaliya xaalado adag ay ku jirto. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad dhammaansantihiin, amaana Allah.